Bismillaah, waxaan ku faraxsannahay inaan maanta wasaaradda arrimaha gudaha kusoo dhoweyno Ambassador Yilmaz oo ah safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Turki iyo ku-xigeenka Mr. Pekin. Halkaana ay nagu dhex martay wada hadal uu nagu dhex maray aan uga tashanaynay sidii wasaaradda iyo safaaradda waxyaabaha arrimaha oo jiri kara mararka qaarkood oo ama mashaariic ku saabsan ama xiriirka labada wadan ku saabsan aan hore ugu wada lahayn. Waan soo dhoweynay safiirka iyo ku-xigeenkiisaba, waxaanan isleeyahay waxaana dhex maray wadahadal kooban oo aad iyo aad aan ugu kala faa'iidaysanay, aanan rajaynayno mustaqbalka inuu horumar u sameeyo waxqabad muuqda haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan jeclahay inaad kelmad siisaan safiirka.
Today I paid a courtesy visit to His Excellency the Minister. Thank you very much for this warm welcome.
Thank
We are two friends from two brotherly countries. So Turkey has always been with the people of Somalia, and we will continue to stand with the people of Somalia, inshallah. So today it was just a courtesy visit, but we discussed also the ways that to improve our relations, to boost our relations and cooperation, inshallah. So we continue to keep our close relations with your ministry.
We will.
Also, we'll be grateful if you also visit our embassy.
Thank you very much.
Inshallah. Thank you.
Thank you.
Thank you for this warm welcome.
Ambassador.
Thank you.
Thank you very much.